Dhawaada walaalayaal.
Waa maalin caano cadil nasiiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta ciid wanaagsan.
Soo dhawaada.
Ciida cisiyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Cisiyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Ciida camalka suuban masjidka camira. Cisiyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada.
Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciiro la geeya.
Soo dhawaada walaal.
Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciiro la geeya.
Soo dhawaada walaal.
Ciida, ciida, ciida maanta ciid wanaagsan ciida.
Soo dhawaada walaal. Wax badan baa isku haynaa, soo dhawaada walaal.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadil nasiiye ciida.
Soo dhawaada walaal.
Ciida, ciida, ciida maanta ciid wanaagsan ciida.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaal.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida.
Soo dhawaada.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Ciid mubaarak,
Soo dhawaada, soo dhawaada, waa iska bilaabanayaa.
ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida.
Soo bata, soo bata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin waan isalaamayaa. Waa Nabadid TV, kusoo dhawaad mar kale. Bismi illahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, berri toole waa maalin maxay ahaydeen Carafada iyo Jimcaha la ciidayaa. Marka waxaan jeclaystay maanta inaan soo galo oo berri toolena iska cibaadaysto, maadaamay Khamiis tahay, oon iska soomo oo Ilaahay iska baryo. Marka intaan barnaamijkayga isdul taagin, dadkao dhan walaalayaal ciid mubaarak baan leeyahay. Kow, ciid mubaarak waxaan leeyahay labadeyda waalid, hooyaday, aabbahay iyo edooyinkay dhinaca aabbahay, habaryarahay, naadeerada iyo naabtiyaashay iyo dadka asxaabtaya ee baraha bulshada iga yaqaana, intay jecel iyo inta lamaas iga qaada markay aragto ee runta igu nacda. Intaaba waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak meel kastaa joogtiin. Ciise Cusbayaan Danaakilo, ciid mubaarak baan gebigiinan leeyahay iyo inta iminka ay daawanaysa kasoko. Markaan taa ka baxo walaalayaal, sidaad ogsoontihiin baryaan baraha bulshada waxaa jira, intaan aanu isdul taagin, codkii aqooyaan Maxamed Cawaalaan nii sheegi doonaa. Arrimo badanna waan falanqeyn doonaa, dadka shacibkana waan siin doonaa mayga. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin waxaa jira codad laysku geegeeyey aan mar hore macneeyey. Waxaa kasoo sokeysa 3 sano, 2017-kii, codad anigoo laysku geegeeyey nat waa la googoosan karayaa codadkaaga, anigoo le qabi ciisanimada mamaasanimo ayaan ka aaminsanahay anigoo leh. Marka inamo yaryar ayay dad qaarkood soo diraan, dad qaarkood baa soo dira oo ninka ataagareeya ciisaha ku dira ayay yidhaaheen. Ma ogsoon tahay intaan anagu wax qabanayna reer mamaasan la yidhaha waxba uma qabanay, Ciise unba wax u qabanay. Marka dadka waxuu dadka u qabtayna waa dadka daclada adduunka jooga ee Ciise. Marka waxay u sameeyaan mar waliba walaalayaal, videoga ugu soo celceliyaan. Awal dowladda ayay isticmaalaysay, waana daawisiina qoraalada dowladda ayay isticmaalaysay. Dowladda markaan u jawaabi waayey, iminka kuwa mucaarad isku sheega oo wadadaysan iyo ku afka unbay ka yihiin Ciise, annaku qacantaan Ciise ka nahay. Marka kuwaabaa isticmaala mar waliba, mar waliban wax fiican sameyno ee dadka u weydiino dadka Ciise ee dhibaataysan, sidii gabadhii maasha Allah aan ku guuleysanay guriga loo dhameeyey, loo dhisay, sida iminka gabadha dhibaataysan ee Canfartu rasaasta shanta xabadood dhinacan ka saara qacanta ka saartay iyadoo dhulkeyga Ciisaha daafacaysa. Walaalayaal, waxa oo dhan bay ka dhalaalaan. Marka intaa waan isdul taagi doonaa. Ii samra walaalayaal, share gareeya Nabadid TV. Bal aqoonyaankeenii ayaan insha Allah walaalayaal na dhegeysin, kadibna qoraalada ayaan daawosiin, qoraaladaan tusi. Awal videoga aniga unbay soo dhigi jireen, iminka Macal Maxamed Cawaale ayay walaalayaal Soo dhigaan taswiirihiisa. Dadkana waa anigii mar hore nii sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle indhahoogay ka jecel yihiin ee mucaarid waxay ku yihiin reer annagay mucaarid nagu yihin. Waxaay wax ka badan Nabadid TV baa isdul taagi doonaa iyo Muuse Biixi oo isticmaalaya beesha Ciise, isagoo xaqiisi xaqoogii murursaday Saylac Lugaya State uu ku karbaashayo qabiilada yaryar ee dega Somaliland amba beesha dhexe Soomaaliya oo la yidhaaho sida Gadabuursiga. Bal marka aqooyaan Maxamed Cawaale ayaan insha Allah isdul taagi doonaa, yaa waxaa dhan isdul taagi doonaa. Ila dhegeysta, wax badan baan nii hayaa walaalayaal. Shicibkana waan soo qabanayaa, waa ballan shicibka inaan soo qabanayo. Ila dhegeysta aqooyaanka, aqooyaan bal soco.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, arrin laba arrimood oo muhiima yaan rabaa inaan Aan nila wadaago.
Ii samra, wax badan maaha.
Labada arrimood anoona ku raagaynin, ii samra. Labada arrimood oo mid ay tahay video lala dhex wareegayo social mediaga, khaasatan Facebooka, oo 3 sano ka hor Nabadiid codadkiisa intuu laysku geegeeyay qaar isaga raba maaragtay inay nacam dadka ku diraan, iyo dhowaan Ciisihii xeebta, khaas ahaan Saylac Lugaya State hadlayo la isku keenay ee siyaasiyiina oo ilaa 15 sano sidaa usoo fadhiisan, maanta maxaa soo fadhiisiiyey, maxayna u hadleen? Haddaba waxaan ku bilaabayaa, walaalayaal, inaad u fiirsateen mooye, kolleyba Facebook aad ka aragteen ama waan inii soo diray. Iminka xitaa videogan sawirkaygii baa yaa lasoo raaciyey. Inta badiya sawirka Nabadidun bay ahayd. Videogana waxaa kolkii horreysay aan aragno lasoo tuuray waa 2018-kii. Marka muxuu usoo noqnoqdaa? Waayo waxaan jeclaystay inaan uga hadlo oo qof aan u macneeyey. Inan baa igala soo hadlay Minnesota, gobolka Minnesota. War mid baa ii soo diray buu yidhi, qolooyinka macaarid baa naa yidhahya videogan ii soo diray, bas videogani iga jaahil bixi buu yidhi, waa see wax u jiraan. Waan u macneeyey. Waxaan ka idhi videogan waaba Nabadid codadkiisa intoo la qaadqaaday dad professionala oo logician oo codadkii isku xidhxidhay si isaga looga dhigo ninkan Ciise ciisanimada ka hadlaya ee raggan Ciisaan wax u qabanaynaa leh, nacam waa beentiisa dhehdo, waa qabiili, waa sheeko yaroo cheap ah. Nacam ujeedada waxay ahayd, annagu waxaan u malaynaa xagga dowladda Jabuuti in laga sameeyey, laakiin kuwa macaaradka iska dhigaya iyagu way isticmaalaan. Ujeedadu maxay ahayd haddaba? Raggan ciisanimada wada ka dhiga nacam inay ciisanimadoodu ka been tahay, laakiin way arkaana dadku dee waxaan la arkaa de ilan hadalka waxaad ku hadlaysid maayade ficilkaaga la arkaya. Laakiin inaad u fiirsateen mooye, videogaasi mar walba waxaa la soo celiyaa markuu Nabadiid uu tusayo dadka waxyaalaha aan ka samayno dadkii Ciise ee dadkeenna ahaa. Marka jimcihii dhaweete wuxuu soo saaray gabadhii Ciise ee lixaadka lahayd ama baahida gaarka lahayd een aqalka u dhisnay, jikada loo iibiyey, aan u dhisnay. Markaan leeyahay intii Ciise ka qayb gashay, weliba hablaheenu u badan yihiin, Ilaahay ka jazaasiye. Markay imanka arkaan wax ay kaasa oo la qabtay oon dadka tusino, cajaladaabay sawirka intay bedelaan Facebooka kusoo tuuraan. Waa arrin aad maaragtay dad aad u liita ah, xasad xaggay ka gaadheen bal arag. Yacni dadkan raggani waxaan fiicanay dadka tusayaan, annaguna dadkaa ku dirno, ku dirno. Markan sawirkaygiibaba soo raaciya, waagii hore may soo raacin jirin. War waxaan ka leeyahay dhalinyartan waxaan ku mashquulsan inadeerayaal hubka soo biirsada, waxaan ragga lagu joojiya manihin annagu. Haddaan laakiin inagu isleedihiin dadkaan ku dirayna nacsiinayna, waa daasheen. 3 sano kadib jimcihii u dambeysay waa nagiini tusaynay. Iminkana gabadh Ciise oo Cafartu gacanta kala dhacday waad aragteen, gacanta kaga burburaysa rasaaso, yaanu ururinaynaa lacagta. Ciisaheenuna way bixinayaan inta caafimaad qabta.
Oon ku caawinaynaana Ilaahay ha nala qabto.
Insha Allah.
Dee kolkaan taa dhammaynana videoga dib u soo saara, laakiin hadaalina ujeedadiina hadday tahay Ciisaha ku dira, waa daasheen.
I like that. I like that.
Xasadku markuu xagga nila gaaran waad ku bukoonaysiin.
Aad iyo aad.
Taa xaggaa baan kaga baxaya. Ujeedadoodu waxay tahay un mar alla marka uu Nabadiid videoyo waxqabada uu soo saaro, u fiirsadaya videoga lagu soo turaa Facebooka, waana cod la isku dardaro Nabadiid codadkiisa soo la qaadqaaday. Taa xaggaa baan kaga baxaya. Ta labaadeen doonaya inaan nila hadlo, waxaan doonaya inaan aan isweydiinaya maxaa loo waayay Ciisihii meesha soo fadhiistay ee ka hadlayay cishadii dhaweetay oo dad badan ay isku dirdirayeen. Anigaba xitaa hablo dadkeena inama ila soo ii soo direen, maanta Ciise waa is dhaceen. Intii oo dhan maxaa u hadli lahayn? Xitaa aan la hadli jirneen odhan jirn war hadla. Xitaa kuwa maaragtay xildhibaano ah, kuwa wasiir hadduu noqdo shib kama hadlan xagga ah. Xitaa Gadabursigoo sheeganaya kuwa xitaa sagaal weeyaan waxa Muqdisho xitaa magaca Saylac Lugey State, magaca Ciise iyo magaca sideed Saylac Lugey State ku fadhiya waa sideedda xildhibaanood iyo ka sagaalaad ee senatorka. Maalinna maad aragtay iyagoo intay shir jireed xaggaa qabtaan waa dhulkayga lama sheegan karo, saama qaybsigeegii aaway? Goor baa ugu dambeysay Ciisaha maaragtay Saylac Lugey State ee siyaasiyiinta ah ay ka hadlaan arrinkaas? Walaalayaal, waxaa ugu dambeysay dee waagii electionkii Siraayo ee weliba Ciisaha lagu layn jiray Saylac, lagu rasaaseynayaba. Maxaa haddaba maanta loo soo celiyey? Waxaa maanta loo soo celiyey nimankii Gadabursi baa ku kacay. Waa inaga arkay xafladaha Boorama laga dhigay, gabadhan xitaa khudbadaynaysa ee intoo lasoo gooyo laysku turtuurayo. Nimankii maamul beeleedka, weliba xukuumadda maaragtay maamul beeleedka Hargeysa uu ka madax yahay Muuse Biixi, markay arkeen Gadabursigii oo maalimahan saama qaybsi xaqdaraad yaad wixii oo dhan baad catoobsatay, wixii oo dhan baad wala gurateen ay yidhahdeen arkeen, waa mar walba waxay ku shaaboogayaan Ciisaha. Kolkiiba raggaa lacag baa la siiyey, hadlaa laga yidhi. Raggii kolkii hore telefishinada loo diidanaa, markaan qaar beri aan la hadlayno laymanka kula jirayna, war meeshaas kaga baxa haddii aanad waxba ku hayn odhanaya, berigii beenbeenta lagaga qaatay Saylac, qaar naga yidhaahdo ubadkayga iyo anagu mashaarooyinka ubadkaygaa ku beelinaa, iyo qaar naga yidhaahdo dee telefishinada loomaba yeelaanba, telefishinadana nimankan baa iskale. Maanta haddaba waay telefishinada ugu yimaadeen oo loo wareysanaya. Waraysigii dabadeedna kolkiiba Muuse Bixi baa u yeedhay, Muuse Bixi baa la kulmaa layidhi saama qaybsiga wax kale maaha, nimankii Gadabursi baa lagu shaabugeynayaa. Nimankii Gadabursi kolkii horeba ka lahayeen nimankan Isaaq ay ka odhan jireen dhulkan inigaa le sheegta, annagaana dhehda, Ciise dhulka uu ka guuray dhehda, yaa iminka iyaga lagu shaabugeynayaa. Because Gadabursigana Isaaq waxay garanayaan weliba Jibriil Abakorkay wada degaan. Gadabursigu mar walba Isaaqu markuu dhibaataysan uu siyaasadaaneed jaq ay ku noqoto bay ka faa'iidaystaan iyagu, kolkaasay soo kacaan. Laakiin Ciisow waxaad isweydiiseen inigu markaa ma waxaad noqonaysiin ushi lagu karbaashayay? Waan ognahay xagga dowladda Jabuutiba lagama rabo Ciise inuu xaggaas ay maamul ka samaysto, majlisaan inay sameeya, xitaa inagama caawiyaan ciyaalkiina abeesada ku cunaysa Gaarise iyo Lughayo iyo weliba waxaa dadka ugu liita maanta xaggaa degan waa reerka Bamaasan la yidhaha. Been in la isku sheegay, reeraha kale dhulkooga way dhisanayaan, iyagana waxaa hor jooga xukuumadda Jabuuti looma ogolo. Maxamed Jaamaca meesha iska haystaba oo guverneer ama governeerka ah, barasaabku waa isaga. Dowladda Jabuuti xaggan iska maamulata.
I like that.
Marka waxan waa filin la isla ogyahay ee hadday ka dhab tahay waxan wax ka weyn bay samayn lahayeen. Laakiin shacabka Ciisaha la hadlayaa, khaas ahaan kuwa xaggaa ka soo jeeda Ciisaha, qoladay doonaan ahaadeena ka soo jeeda Saylac Lugey State, u fiirsada, ma hadlaan, way cabsadaan, ciday ka cabsadeen ma garanayo.
Laakiin Ciisaha kale Etoobiya ka yimid iyo kuwa Jabuuti ka yimid unbaa u hadla. Kuwaa waxaa looga fadhiyaa oo laga sugayaa inay cadkooga soo ritaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaalo ahaa. Intaan walaalayaal isdul taaginoo qoraaladani tusin, codkay la duuraan baan in yarna dhegaysiinaya. Edu anu ciisanimada mamaasanimaan ka jecelya ooye alla heestu macaana. Bal noo wad, bal maxaa tiraaya nabadiid u joog.
Apologies baan aad uga bixinayaa. Adiguna waa mahadsantahay dooyintaadi waanisay iyo aqli celisay. Ficilka unbay qaaday maogsoonta.
Hay.
Maxamed Jaamacna aniga waa nin tolkeeya.
Hay.
Waa nin tolkey Maxamed Jaamac, waa nin adeerkeeya.
Hay.
Macal Ismaaciil Mar waa nin adeerkeeya oo tolkeeya.
Hay. Hay.
Wakaidu aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay baa naga wala dhigay qabiil qurata.
Mamaasan wax ka lacag badanna ma jiro. Raggeennana ismacaanayskaa nagu badan, dadkaa kale iyo inaan isku macaanino yaa ku badan dadkeena majority-ga intaan anu.
War soo badsada hubka, hubka soo badsada. Waa maxay waxaan waxba kamaba dhigne. Hubka soo badsada, waxaad soo doodoontiin sidii odaygii badowga ahaa ee Edmonton ila degan, anigoo le xax macaana xax ila joog ila joog isma taataaban karay. Wax badan soo doodoona, waxaan waxba maaha. Tani waaba cod aad malqaysiine. Caadiyaan iminka haddaan life ni yidhaa ka warrama. Qabiil ahaan ani Ismaaciil Cumar Geelle waa adeerkay, Maxamed Jaamac waa adeerkay qabiil ahaan. What's the difference? Annakuna Ciise un baan wax u qabanaa, qolo kale wax uma qabanno. Bal walaalayaal u fiirsada dadka daclada adduunka jooga ee na soo caawiya barnaamijka Nabadid TV. Walaalayaal, intaan wax qabanay Ciise un baan annaku u qabanay. Inankii yaraa kaadahayntu goonayd nin odax gobuu ahaa, islaantii waxay ahayd aan kaxaynay Sacad Muuse, odaygii aan ku daweynaynay Qarba Ciise wuxuu ahaa maxay ahaydeen oday walaaldoona. Gabadhan iminka maba garanaya baan guriga u dhisnay, ma garanay gabadhan aan guriga u dhisnay. Isug isug, qolooyinkii qoomaluudkana soo gale blog baan saaraynaa kuwa soco iyana daawo kaa yidhaahda qof uqdadaysan anii ma daawade. Marka walaalayaal waxaa dhan waa dad Ciise ah. Marka walaalayaal hubka soo badsada, hubka soo badsada. Annaga waxaa nama joojiso, annaga waxaa naga go-an ciisanima naga go-an, ciisanimo iyaa naga go-an. Afkana kama nin annagu. Soomaalidu horey u tiri af macaan qacan macaan baa dhaanta. Annaku qacantaan wax ka nahay, annaku waxa iyo wax ka badan dad hamilaan nahay. Walaalayaal bal waan tusayaa, waxaan tusayaa qoraalkii laysoo diray dadka Soomaalidana anaa u macnaynay. Bal ii waa kane, waa 2017kii iyay ahayd. Ninkan qoraalka markuu ii soo diray ii handadayo, videogaabaan soo tuuray amba ka joogso mamaasan baata inada dadkii xanuun mamaasana ku dhac. War waatan xabasuudu, anaa express nigu soo diray xabasuudeed, xabasuuddaa nabadiid ka cunaa waa ka barada. Qof waliba xanuun hayo waata xabasuudu. Express anaa nigu soo diray, wallahi beenii ma sheegay, express baa nigu soo diray, anaa nigu soo diray Western Union. Xabasuud hadduu dhinacina yaal. Eeg xariifka, bal noo waran. Eeg taariikhda, eeg taariikhda, eeg 29 June 2017, saacaddu waa 1dii. Eeg taariikh baan anuna tusaa meesha nacnac lama imid. Hay libax iska waran, maa fiican tahay? Eeg haddana wuxuu leeyahay, eeg haye ka waran. Wuxuu yidhi juste entre toi et moi, arrintan waa adiga iyo aniga unbuu yidhi. Dhegeyso video maad ii macnayn buu yidhi, video lasoo bibliyey iyaa jira on partagene. C'est juste entre nous, tu peux m'expliquer ou je publie ça dans tout Facebook partout. Videoga waan qaadi, videogan imika aniga laygu maxay haydeen codadkan laysku geegeeyey, waxaan nacam de Facebookan ku share garayn. Waa aniga ka yidhi vas-y vas-y ku share garee baan ka yidhi. T'es sûr, t'es sûr buu iga yidhi. Ah, je suis sûr baan ka yidhi, share garee oui. Hayi anu cadowgaaga ma yihi, c'est juste tu me réponds wax sidaaya. Eeg walaalayaal, anuu bay handidaya, eeg anuu bay handida. Dadka Faransiiska yaqaana post bay taaban karayaan. Maxaad isku khabeynaysaa buu yidhi adeerka Ismaaciil Cumar Geelle iyaad u shaqaysaa, annakana waxaa naga dhaadhicisaa Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Marka walaalayaal waxaan dowladday awal ahayd iminka sidaad ogsoontihiin mucaaradka isticmaala. Mucaaradku walaalayaal sababta u isticmaalaan maa taqaana. Dad badan oo mucaarada ay la soo hadlay mar hore oo ka hanaaqsan dadkan Ciisahan caawinayno Waa dad aqligooga iyo mentalitygooga aaminsan dadka gaajo. Markay dadku gaajoodaan, dadku markay gaajoodaan ayay xukuumadda iska ridi karayaan. Wallahi dad qaarkood nabaddiidoo inaad caawisiin adiga Maxamed Cawaale maaha ciisaha. Ciisahan waxaa weejaan waa inay gaajoodaan sida rejiimka ugu kacaan. Bal aqliga keenaya, aqliga bil-aadanka saliimka keenaya dad gaajoonaya wax rida, waa aqligee. Marka walaalayaal, sidaad ogsoontiina, xataa xalay iyay gabadh iga qoslisiisay, Ingiriiska iga soo dhaca. Gabadh baan la hadlay, mucaarad iska dhigta bay tiri, naa dadkeena dhibaataysanay Jabuuti ha caawino. May, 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 dadku ha gaajoodaan markaaba Ismaaciil Cumar Geelle ku kacayaan. Bal eeg walaale, waa dad mentally handicap, dadka nooca aaminsan. Sidaad ogsoontihiin videoyaasheeda markaad daawatiin, aqooyaan Maxamed Cawaale wuxuu sheegay ninkii Ruushka haysan jiray, Sovietiga, Stalin. Stalin intuu wasiiradiisii u yeedhay, waa arrin xigmad leh, wasiiradiisii oo dhan intuu u yeedhay ayuu dooro, reer Soomaaliya dooro u yaqaanaan amba reer Jabuuti digaagad ba u yaqaanaan. Digaagad intuu keenay buu yidhi, intuu u yeedhay buu digaagadii tusay. Digaagaddaa waa ninka arkay, eega buu yidhi. 3 cisho iyuu bilaa biyo ka dhigay, uu ka dhigay bilaa hadhuudh, bilaa hadhuudh, bilaa waxba. 3 cisho cunto ma siin. Maalintii saddexaad ayuu soo noqday macal wasiiradiisii. Shimbirtii amba digaagadii amba dooradii say reer Soomaaliya u yaqaanaanba, Stalin meeshuu joogsado biyo yar iyo hadhuudh yar buu u daadiyaa. Markaaba way cuntaa biyihii iyo hadhuudhkii. Meeshuu tagaba shimbirtii way daba socotaa, hadhuudh yar iyo biyuu siiya meeshuu tagaba. Markaabuu ka yidhi wasiiradiisii, haddii aad dad doonaysin inaa maamushiin, gaajaa lagu dilaa. Marka kuwan mucaarad isku sheega ee mentally handicapka saabay aaminsan yihiin walaalayaal, saabay aaminsan yihiin. Sidaana dowlad kuma dhacdo. U fiirsa dowladda Jabuuti walaalayaal, waxay suuqa gelisaa amba propaganda gelisaa. Macal annaku markaan dalka Jabuuti joognay, reer Jabuuti diasporagoogu amba siiba ciisuhu diasporagoogu waxba dalka uma taraan Jabuuti, shicibka Jabuutina waxba uma taraan ayaa la odhan jiray. Waa anoo dalka jooga 10 sano horteed ayaan ka hadlaya, ayaa la odhan jiray. Bal u fiirsada, caydhun bay qaataan, dhinacaun bay ka wada hadlaan dadkan. Dowladda iska da horta dowladda annagu inaan dhib weyn ku hayno waan ogsoona. Kuwan mucaarad isku sheegaana dhib weyn baan ku haynaa. Bas iyaku mucaaradkan aqligoogu walaalayaal waxaa weejaan, aqligoogu iyaka waxaa weejaan kursiga xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo intanuu ishareer dhigay inay kala wareegaan oo sidiisaan u dhaqmaan. U fiirsada example walaalayaal, marka waxaan la wala tuuro, ma kelmad baan jeclayn inaan idhaho, ma odhanayo. Kuwan marka la wala tuuree la isticmaalo qurbaha yimaadaan waa mucaarad. Sidii ninaga dhaadhicin Cabdiraxmaan Buuraa mucaarad ahaa ee qolooyin isku qabiila niila duurayeen, waa wax nasiib darraa. Iminka waxaa jira mid ahaan jiray wasiirka enerjiga, Canfar buu Canfari baa mamoodaya, waa Ciisa laga yidhi, meelaha buu ka hadhadlaa. Waa wasiir buu dalka Jabuuti kaane, aqligiisuna wuxuu ka mid yahay dadka sabtida soo bannaan baxa otawo xidhan iyo sabtida soo bannaan baxa. Kel debil debilyaashaayoo kale laga dhigaa wasiiro dalkayaga. Waa nin dhanoo wasiir lagu leeyahay sabti soo bannaan baxay, sabti dhulkoo dhan baa xidhan. Bal ninka wasiirka enerjiga weli walaalayaal u ka hadlaan arrinta Fu'aad bay ku duurduuraan. Weli ninka walaalayaal intuu shicibka soo hor fadhiistay siduu u hadlayo, muu u macneeyey lacagta soo gasha enerjiga, lacagta soo gasha dalka Jabuuti ee wasaaradda enerjiga mu u macneeyey? Edeedeeda amba kooraanka Jabuuti lacagta soo gasha dadka mu u macneeyey? Maya. Markaa walaal, hadal inaan nagu daalinin, waxaan ujeedadoodoo dhan waxaa weejaan Ismaaciil Cumar Gelle inay kursiga un kala wareegaan ee iyakuna sidaas si leg ay sameeyaan, because annaku dhib baan ku haynaa, dowladdiina runtaan u sheegaynaa, kuwan mucaarad isku sheegaana runtaan u sheegaynaa. Marka walaalayaal, saad ogsoontihiin, annaka Nabadid TV, walaalayaal, in badan, in badan walaalayaal, ciil Soomaalida waxay tiraa rag ciil cadaab ka duuray. Haddaad doonaysiin waxaan inay isbedilaan walaalayaal, munaafiqiin badan baa nagu jira, xaasidiin badan baa nagu jira. Marka walaalayaal, annaka dowladda kumeelgaarka, gouvernement de transitionka, walaalayaal, na soo garab joogsada. Annaku dad Ilaahay la kaashanaya ayaan nahay. Ilaahay talaa la saarta, ragna waa la aaminaa. Ammaano cirkiiyo dhulku qaadi weyda rag baa qaaday. Marka walaalayaal, annaku waan hubnaa dalka inaan bedilayno.
Annagu waan hubnaa, walaalayaal, dalkaynaan bedilano. Cilmigii iyo aqoontii dowladaha lagula dagaaltamay ayaan haynaa. Annagu aqoon qabiil ma hayno, qabiilna ma necebnin, Ciisena ma necebnin, qabiilada Isaaqna ma necebnin, Gadabuursina ma necebnin. Marka kuwan meel qurbaha jooga, walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle indhahoogaabay ka jecelyihin. Iminkaan leeyahay, berri baan leeyahay, iyagu qabiil Mamaasan la yidhaaho oo nabadiid ka dhashay, waa aqooyaan Maxamed Cawaale ka dhashay, ee dad badan ka dhashan iyay mucaarid ku yihiin. Annagu anigii nii sheegay, nativekii waxaan nahay. Dadkan waa nativekii Spanishkii ka yimid ee Span ee Maraykanka helay, dee kufureeyey, ee dumarku uga kubsaday, raggu uga dilayaan annagu nahay. Marka dadkan waa dad aqligaa leh oo isku hondhikaaba. U fiirsada, Fu'aad bay arrintiisa ku duurduuraan. Fu'aad, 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 Fu'aad waxa weeyaan waa nin reer Jabuutiya, waa nin pilota, waa nin uu dulmiyey ninka la yidhaaho nin ani adeerkay welina dulmiyey. Kanii haysta maxaa ahaydeen ciidanka, maxaa ahaydeen militariga aerianka, pilotada waa ninka haysta. Ninka dulmiyey reer Jabuuti qurbaha meel kasta ay joogaan waa u bannaan baxeen, siiba Ciise. Dalka Jabuuti ilamaayo iminka loo bannaan baxaa, waxa u bannaan baxana waa Ciise. Canfartu uma bannaan baxaan. Mar horaan yidhi, bal car Canfar hanii bannaan baxdo. Canfartu c'est affaire entre Ciisa weejaan. Markii Fuaad dalka Jabuuti aada lagu bannaan baxayay, Canfartu laba tuulay Jabuuti ka degan tahay, Ubuq iyo Tajooro meel la idhaaho. Annagu nabad baan doonaynaa, Casaceela waa bilaa biyo, nabad baan doonaynaa, annagu nabad baan doonaynaa, ma rabno maxaa ahayd dhib, annagu dhib ma rabno, nabad baan rabnaa, yay yidhaaheen Canfartii. U fiirsada, waxaan arkay shalay, waxaan arkay, walaalayaal, shalay waxaan arkoo iga yaabiyey Fu'aad walaalkii. Fu'aad walaalkii ninkan oo taawo jooga tu xamashiyada oo joogta Faransiiska oo nin gaala haysto, waa reer Jabuuti, xamashiyadu weejaan, miiran iyo waxaaba ugu qoran baan jecla. Gaal baa haysta, uu qabaa ma odhanaye, gaal baa haysta. Taa uu ku soo qortay barteeda bulshada Facebookeega "Je suis Arxiba" ayuu u share gelay. Waa walaalkii Fu'aad, waa kani meelahan ka hadla. Waan yaabay, waa ninkan weyn maxaa ka khaldan baan idhi, maskeer maske muxuu yahay? Canfar usoo bannaan baxday ma jirto, Canfar usoo bannaan baxday ma jirtee, maxaa ka khaldan ninkan uu ugu share garaynayaa "Je suis Arxiba"? Ummadda Soomaaliyeed waxaa Arxiba garanayn amba dadka daclada adduunka iga daawada, Arxiba waxay ka mid tahay xaafad ku taalla Jabuuti. Waa dhulkii Canfarta lagu soo dhaweeyey 1963kii ilaa 1968kii lagu soo dhaweynaya Canfarta. Laba xaafadood baa dalka Jabuuti lagu soo dhaweynaya, Arxiba iyo waxaa lagu soo dhaweynayay meeshan la yidhaho maxaa ahayd Angeela. Arxiba, walaalayaal, Canfartu 91kii ilaa 94kii iyo hub la soo gashay dalka Jabuuti. Hub dalka Jabuuti markay la soo gashay, shicibkii iyo askartii iyay laysay, iyay laayeen ee rasaas ku fureen. Markaaba iyakuna dowladdu siday isku daafacaan rasaastii ku fureen Canfartii. Markaabay dhahan waana naxasuuqay, génocide Arxiba. Inay Arxiba sii jirtaaba khaladaba, inay Arxiba sii jirtaa khalada, génocide baad ka sheekeynaysiin. Marka arrintu saaba u dhacday. Marka ninka walaalkii Fu'aad Yuusuf Cali oo u share garaynaya "Je suis Arxiba", waan yaab, war Ciisaan maxaa ka khaldan, maxaa ka khaldan, what's going on baad odhanaysaa. Dadkan ma doqma, dadkan ma hundikaba, dadkan maxay yihiin? Waa dad jiljilicsan. Nin baan weydiiyey, waxaan dadkan maxaa ka khaldan baan isiri. Qofku markuu isku kalsooneyn, qofku markuu isku kalsooneyn, qofku markuu isku kalsooneyn, walaalayaal, uu jiljilicsan yahay. Who cares? Canfartan dalka Jabuuti iyo hub la soo gashay, who cares inay Arxiba sii jirtaba maayan. Hablahaagii rasaasa warnayo dadkan, ya akhi, ilaah noo gargaar. Dadkan waxaad odhanaysaan Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheer, waxaa loo yidhi doqmo badan baa nagu jira montali. Dad noocana weligii ma arkin, walaalayaal. Bal u fiirsada, waxaan doonayaa, walaalayaal, arrinta dhinaca baan kusoo gabagabaynayaa, arrinta dhinaca baan kusoo gabagabaynayaa Fu'aad iyo wax sidaaya. Walaalayaal, u fiirsada, waxaan doonayaa inaan tuso dadkan aad arkaysiin 5 sano horteed dadkii wax u sheegayay iyaan nahay annagu. Ahlulbeed wax la yidhaha jira, annagu ahlulbeed baan nahay. Marka ahlulbeedku waxay u sheegayaan maantana, walaalayaal, dalka Jabuuti, dhakhtarka Jabuuti, dhakhtarka Jabuuti, qolooyinka kelyaha daweeya, ma inaadeer Fuurlaba président uu noqonay. Gabadh baa isoo qoraysa Fuurlaba président, insha Allah bidmillaahi kariim.
Fuurlabuhu waa president uu noqonayaa, mee kani qoomaluudka wata, kani qoomaluudka wata intaan noolnahay dalka Jabuuti madaxweyne kama noqonayo. Nin kaloo fuurlabaa oo gabadh Ciise oo mijakuuleeya qaba oo saqajaan iyo waxaa ku jirin anaa u ololeynaya. Mee kani qoomaluudka wata isaanta Gadabuursina qaba kama noqonayo. Cirku ka jiraa, cirku ka jiraa kaa inaade anigaa kule. Marka walaalayaal, waxaan doonaya inaan tuso siyaasaddii maxay Khadar Habeeso weji kale la imatay, weji kale la imatay, wejiga kale la imatay. Maamul beeleedka safiirkooga jooga maxaa ahaydeen Jabuuti, dhakhtarka weyn ee Hargeysa baa lagu leeyahay, ayaa qalabka dawooyinka keliyaha dowladda Jabuuti codsi. Alo, waa kugu soo celini, waa kugu soo celini, live ku jira, kugu soo celini. Marka walaalayaal, codsi ay codsatay maxaa ahaydeen maamul beeleedka Somaliland dowladda Jabuuti weydiisanayso ayaa lagu siiyey qalabka keliyaha lagu sifeeyo ee dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Jabuutina 5,000 baa laga qaadaa, 5,000 sida keliyaha loo sifeeyo dadka shicibka reer Jabuuti 5,000 oo faran baa laga qaadaa. Ilyaas Muuse Dawaale intuu dhinacaa soo joogsaday ayuu yidhi dalka Jabuuti 4 bilood bishaare ma jirto. Mame, c'est pas ma copine, waa gabadha dadaya, c'est pas ma copine. Ayuu soo joogsaday uu yidhi 4 bilood, 4 bilood bishaare dalka ma jirto. Shalayna waa nakiina tusnay Gabiiley, Arabsiyo, Hargeysa way nuureysaa, iminkana waa ninka arkaya. Markaan waxaa runta dadka tusno, waxaan nahay annagu, waxaan nacnaa Isaaqa, soo maha? War filinka haddeed dhammaaday, filinka dhammaaday. Wixii xaqa annagu waan sheegaynaa, wixii xaqa waan sheegaynaa. Shalayna ininku maad odhan karayseen dalka Jabuuti waxa ka socda inaa xoolaha Jabuuti inta la urursado la afmaroojisto Gabiiley iyo Arabsiyo la geynayo? Maad odhan karayseen? Maya, ma jirto dee kartida ee maanta waad leedihin. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Lacagteennina Cote d'Ivoire bay iminkana taallaa, Cote d'Ivoire bay taallaa. Elias Muuse Dawaale san Ethiopian inaadeer waxa wixii cusbayaan Kevin, inaadeer waxa wixii cusbayaanku noola yimaadeene. Elias Muuse Dawaale ani shakhsi ahaanteyda ma taageero, waa baal saqajaana. Haddana waxaan kuu sheegaa Ciisaha Etoobiya iyo Ciisaha Soomaaliya iyo Ciisaha Soomaaliya iyo Ciisaha Jabuuti waa isku mid. Inaadeer nin Ciisaa too curadoo Sacad Muuse anu waan ku yaqaanaa ee waxaa iska jooji. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheer, meeshuu doonaa ka yimaado, meeshuu doonaa ka yimaado. Ciisu waa unity one. Bal markaa waxaan daawasiinayaa hadhowna waxaayoo loo geynaya aad arkaysiin, waxaa oo dhan oo loo geynaya aad arkaysiin maamul beeleedka. Beri tolan odagii pinka ee dumarka kareynayay, odaygii dumarka kareynayay ayaa beri tolana ni soo caayi Faysal Cali Wara oo dalka de Jabuuti dee maxaa ahayd Jabuuti annagaa xoreyna Jabuuti ya Jabuutina afartan Ciise cawaaniinta ayakoo waxba ahayd annagaa xoreynaya. Bale beri tool kuwaabaa ni soo caaya naa Ciise Madoobe. War bal noo wad, bal noo wad sheekada Ciisaha ni tusnay intaan noolnahay waxaa aan tusaynaa meen iyo dharaar annaga.
Iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed ayaa ka howlgalay codsi ay wasaaradda caafimaadka Somaliland u dirtay xafiiska Somaliland ee dalka Jabuuti, iyadoo islamarkaasina ku socodsiisay dowladda Jabuuti. Codsiga wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ahaa inay gabaabsi yihiin dawooyinka lagu sifeeyo keliyaha ee dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa. Wakiilka Somaliland ee Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waraaq codsiga u qoray dowladda Jabuuti, islamarkaana kaga dalbaday in dawooyinka keliyaha lala gaadho dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay gabaabsi ku yihiin dawooyinka keliyuhu. Qoraalka xafiiska Somaliland ee Jabuuti ayaa waxaa si deg deg ah uga soo jawaabtay wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti, waxaana wakiilka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, guddoonsiiyeen gaadhi lagu raray dawooyinka keliyaha. Wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti ayaa ka guddoomiyey wasaaradda caafimaadka Jabuuti dawooyinka, iyadoo maantana ay si toosa usoo ambabixiyeen gaadhigii siday dawooyinka keliyaha. Wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti oo faahfaahin ka bixiyey nooca dawooyinka Jabuuti ay ugu deeqday Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dawadani ay muhiim u ahayd dalkeenna, taasi oo gabaabsi ahayd. Wakiilka ayaa sheegay inay deeqda dawadani ku wareejinayaan barasaabka gobolka Salal.
Isagoo sidoo kale sheegay in dowladda aan walaalaha nahay, buu yidhi, ee Jabuuti aanu ka rajaynayno inaanu ka helno waxyaabo kale oo badan. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa. Payc
Walaalayaal, waa ninka arkaya TV-gan Saabna waxaa lahaa kii Cali Viagra ee inantii yareedee Deeqee mujajelka sinimaaga matalaysay.
application kuu sahlay.
Waa la xidhay oo waxaan ku xidhnaa gaar Republikaanka oo inanteeda naaska ku siinay ku heesaysay, canjiladaha ku heesaysay, sii macaanaa ku heesaysay. Waa kii Khadraxeed u dhistay. Markii dambena waableenide waxay noqdeenba dee iska black American inta la guursado, kadibna Isaaqa intay guursanaya, kadibna ka ordaanoo naag Isaaqay guursadaan. Gabadhii uu guursaday Deeqada yar ee heesaystay ee filimka si reer Soomaaliya u labisnayd, Puntland iyo meelaha jalaabiidka xidhnay, naag kaloo Isaaqu la guursaday. Aw iminka sinimaagay aw waa la xidhay, waxaan ku xidhnaa gaar Republica. Aw iminka Deeqa halkee marta? Alla, aqli ma jiro, aqli ma jiro, aqli ma jiro. Marka walaaleel, waa ninka arkaya, waa ninka arkaya, indhihiina waa ninka ku arkaya. Berri toolana Faysal Cali Waraabe ayaan soo caay, berri toolana Faysal Cali Waraabaan soo caay. Waa dawooyinkii keliyaha dadka shicibka reer Jabuutina waxaa laga qaadaa 5000 oo faran sida keliyaha iyo waxaa loo eego. Wallaahi bilahi beenii ma sheega, 5000 oo faran baa laga qaadaa. Xalkanna xoolihii dalkoo dhan baa la rarayaa, ininkoo arkayaa la rarayaa. U fiirsada, inan yar baa jiray oo ku dhibaataysnaa, maxay ahayd, Jabuuti ku dhibaataysnaa. Inankii yaraa hablo jooga Maraykanka, Maine, Portland, iyaa soo kaxeeyey, Turkigay geeyeen. Turkiga markay geeyeen iyakaa daweynaya oo dowladda Jabuuti baalahan keliyaha iyo waxaanay ugu walaalaheena Somaliland maamul beeleedka u geynayso. Shicibka reer Jabuuti maxay wax ugu qaban laayeen? Dhakhtaradan dawooyinkan haya maxay de shicibka reer Jabuuti wax ugu qaban laayeen? Waa su-aal la isweydiiyo. Baaqi deg deg bay uga soo waa 7000 oo faran, waa ka dadkii soo qoran, waa 7000 oo faran ilamaa 8000 oo faran, waa $35. Kuwaana dhakhtarka Hargeysa ee weyn bay dawooyinkii ka dhammaatay taa oo ambasadorka dhinacaa jooga. Ambasadorka waay waa Khadra Xaydi, Khadraabayso wejaane. Tolkaabaa gaajoonaya, tolkay afartan qurbaa joogay tuutuuyaashana annagay nagu waasheen. Waa inay nabadiidun ka sheekeeyaan iyo mamaasanun ka sheekeeyaan. War annaguma anuma walaalihiin oo dhan baan qabaa, maablaa walaalihiin baan qabaayoo furay, maablaa walaalihiin baan anu qabaayoo furay. Isku kalsoonaada, dalkani ninkaale, dhulkan waa dhul Ciise iyo dadka minority-ga ee Canfarteena la noole 5%-ga. Ininkaale dalkiina isku kalsoonaada. Waa Jabuusiya, inankan waa Isaaq, inankan waa Samara, waa Jabuusiya, who cares? War anu Canada waxaan ahay qaxooti, Maraykankana qaxooti baana. Ilmahan ku dhalo waa Canadian, my aabii waa nabadiid from Jabuuti. Kuwan waa sida. Marka isku kalsoonow, Ilaahay handicap kaama dhigini, isku kalsoonow. Dalkan waa dalkaagii. Waxaan waxba maa, waa 5%. Alaabahaagaa iyo dawooyinkaagaa qaadanayaan, berri tolan way kusoo caayayaan. Dadkan waa dad qabiiliya, annakaa la nool, qurbaan joognaa. Jabuuti baan inagu tusaa. Waryaa, calanka Soomaaliya ee sharafta badan aw yar suga, one minute. Waryaa, calanka sharafta badan ee Soomaaliya ee buluuga dalka Jabuuti lama ogoli, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Ummadda Soomaaliyeed, calankaa sharafta badan Allaha sharfiye, buluuga isuga, calankaa buluuga dalka Jabuuti walaalayaal lama ogoli, wallaahi lama ogoli. Mee calan Mexicana inaa lala duuro dalka Jabuuti waa la ogolyahay. War markaa walaalayaal, walaalayaal, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Kadib intaan barnaamijkeyga soo gabagabayn, dadka waan soo qabanayaa meel kasta ay joogaan. Waxaan nii sheegayaa dhalinyarta, inaku shaqaad leediin, shaqadiina xaasidnimada inta eryana ka shaqeeya. Annaguna way naga go-an tahay Nabadid TV ahaan inaan dadkayaga wax u qabanno, Ciisaha meel kasta ay joogaan. Ciise, waxaan iga codsanayaa Canfartii gabadhii cawradda ahayd ee rasaasta la dhaceen, 300 baan ilamaa imika hayaa. Iyo waxaa jirta walaalayaal, Iyo waxaa jirta dadka lacagaha iisoo diraya aniga, walaalayaal, dadka lacagaha aniga iisoo diraya aniga dee ila socodsiiya lacagaad soo diraysiin. Shalay Amal baa soo wacday, Amal Toronto. Anu Toronto ma degan yihin, Edmonton meel la yidhaan deganay, Alberta, Edmonton. Marka walaaleel, intaa lacagta soo dir anii soo waca, anii soo waco, i ogeysiiya. Haddaad doonaysiin, dadka qaarkooda waaweyn waxay dhahaan lambarka Nabadiid ma hayno. Af Soomaali baa nigu sheegay, qoraal waan kusoo qoray, moojan ma aragtiin. Af Soomaali baa nigu sheegay, videogayga post saarta, qorta telefoonkayga. Dadka jooga maxaa ahayd Yurubta amba Jabuuti, waxaad ku horreysiinaysiin 001 250 639 7846. Waan iigu soo celinayaa, labaan leeyahay, ka kale iska dhaafa, meekaan haysto macal WhatsApp wax kaste. 001 250 639 7846. Dumarka waaweyn amba dadka YouTube-kayga daawada, walaalayaal, waa kaa lambarkeedu. Intaan lacag soo dirin aniga ila socodsiiye. Marmar qaarkood waxaa igu dhaca aan xawaaladaha tago, siba xawaaladaha Edmonton way wala yaqaanaan, waan isku fiicannahay. Markaan tagoon baan lacagtaaba kuu taallay oo goortee lasoo diray. Marka walaalayaal, wax ka qurux badan lacagtaad iisoo diraysiin, haa, waa kaa lambarkayga, waa sax. Lacagtaad iisoo diraysiin aniga ila socodsiiya, walaalayaal, aniga ila socodsiiya. Haddii aad aniga ila socodsiin, walaalayaal, ma ogaan karayo. Ila socodsiiya. Okay, Sacdiya, waan kusoo qabtaa, waan kusoo qabanayso in adeer. Dadka waxaad iga soo wici karaysa Nabadid TV. Waxaana naga codsanayaa dadka markaan anigu hadlayo aan qof soo qabto, qofka igu soo celceliyo waa block. Amba aan ku yaqaano amba aan ku aqaan, aan ku aqooni waayo, horaad u soconaysaa. You going fast, you going out, brother. Waan soo qabanaya walaalayaal. Aw gabadh baan soo qabanaya, soo qabo, adaan kugu bilaabaya. Inta lambarkeeda, magacaagi muxuu ahaa? Waa dhinacan, waa inaan ka helo. Sacdiyo, Sacdiyo Jamac, sooma? Waan soo qabanaya walaalayaal. Ciid mubaarak meel kastaa joogtiin gebigiina, ciid mubaarak insha Allah. Berri toolan walaalayaal, waxaan naga codsanayaa sooma. Ilaahay raxmaanka dembigaagii hore, dembigii sanadkan 2020 iyo dembiga soo socda 2021, Ilaahay uu kaa masaxaya. Inta dhibaatadu haysatana Ilaahay barya, Ilaahay dhibaatada ayuu walaalayaal naga qaadaya. Marka walaalayaal, gabadha intaan soo qaban video baan doonay inaan daaweysiiyo. Dalkan Jabuuti aan doonayna inaan bedilno, dadka qurbaha jooga siday u fikirayaan eega. Sheekadii Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayay Ciisaha dhexdiisa ayaa la wadaa. Dumar baana dhegaysiin doonaa waxay ku sheekeynayaan, waad yaabaysiin. Dumar waxay ku sheekeynayaan aad yaabaysiin. Anuu gabadha qosolkaygaan ka helayba, wallahi qosolkaygaan ku haysta. Big Mama, ila dhegeysta. Inaad ersacdigaan kusoo qabanayso, bal dadkaan dhegeysiiye, tani aan dhegeysiiyo.
Yurub intaad joogto ha iska ururinoo lacago, maaragtay, waa inaan dhowr duwaabado anuguna iibsanaa. Anu waxaan ku noolahay, waan iskiin barayaa, waxaan ku noolahay Sweden, waddanka Sweden baan ku noolahay. Lacago inaan iska ururino, dhowr duwaabado aan iibsano. Odagan maaragta haweyne waan usoo afturtay. Alla faqiisa, astagfirullah, dambi baan ka qaadayna odaganiye. Waa inaan iska rignaa baan ku yidhi odagani. Ciise iyo Cusbeeyaan wixii ku nool, Carab, Canfar, Isaaq, Samaroon, Ciise, Buldhe, ha wada kacaan, dhexda ha la xidho, shoortiyaal ha la xidho, shoorti leegna anigu ma helay, xayn ka helaa?
Anaa kuu soo diray, anaa kuu soo diray.
Big Mama baa nahay, xagan ka hela shoorti iyo aniga ileeg si fiican?
Anaa kuu soo diray.
Mama.
Hiboy, waa taa dibaabadii lagu leenayay, maxaa la raayay,
Mamaasanka.
Falastiiniyiinta oo ah dee holle waa kuwa waa arkaysaa ilaan Israel iyo 40, 60, presque 60 markii lasoo dejiyey dhulka. Ha waa walaa dadkiinii soo dejiya, maxay soo dhaweeyaa layidhi, sida Ciisuhu siday howluhu dadka usoo gelin jireen, magaran ay gaalka ku hor jireen, c'est mon cousin, c'est mon frère. Ya waa kaa maantana Inuu holle Falastiin noqdo, maaragtay, meel lagu karantiro, kamboyo loo sameeyo, camp ya iyakuna dubaabada saa ula dhex maraan waktigaa dhigay. Marka ama halays weyne la isbiimeeyo oo la isqarxiyo ama ha layska aamuso. Hay milixda yar lindhanaantana anoo dirayna Cumar si uu u cuna intaa Jabuuti ugu hadha. Waa runtaa in adeer xalay toonaan inan xagga ku jirta idil aan ku lahaaba in adeer ha caytamaan, waxay doonaan ha sameeyaan, mistre ha loo aamuso unu habeen madow intaan iswada habayno, aan iska tashano inta waqti laga qaadan, waqtiga qaadanaysa qaadan uun habeen madow uun ha lagu daato Jabuuti. Wallahi xalaytadan baan waxaa lahaa hay, laakiin adaad aamusiyo qolo kalaa kuula inaad meel kale hadlayso. Idna loo aamusa hadeed weeyaan. Afka intay is og tahay, intay nin walba habkeena wixii istaraatiijiyu samaynaya ha sameeyo, afkeena ha iska haysano. Haddaan afkeena haysano, walaa wax kasta wuu hagaagaya, walaa life baa loo soo fadhiistaa, walaa waa la caaya. Ay gaalka ku hor jireen, c'est mon cousin, c'est mon frère. Ya waa kaa maantana inuu holle Falastiin noqdo, maaragtay, meel lagu karantiro, kamboyo loo sameeyo, camp ya iyakuna dubaabada saa ula dhex maraan waktigaa dhigay. Marka ama halays weyne la isbiimeeyo oo la isqarxiyo, marka ama halays weyne la isbiimeeyo oo la isqarxiyo ama ha layska
Anigu waxaan ka helaba Big Mama, qosolkaygaan ka helay Big Mama Nabadi TV. Haddaa single mother tahay, anaa kuusoo diraya. Maxaa ahaydeen shorti kuleeg, shorti kuleeg hala kaftamo taswiirta Maxamed Cawaale ku taswiir, anaa kuusoo diray. Walaalayaal, waa dadka iska noocaayo. Intaad isqarxinin adeer, annagana soo garab joogso, annagaa dalka kuu bedilayna kaa doontid aad jeceshahayna inanka shicibkaa dhigani. Maxaad isku qarxin oo dalka nooga baabin? Adu qurbaad joogtaa, ininku qurbaad joogtiin oo caydh caydh baad qaadatiin. Dad waxaa iska tihiin, maxaad iska khayrku ku badan yahay, ciyaalkiina ku korsatiin. Annaku hablaha iyaga iyo inamada yar ma doonayna badda inay ku dhammaadaan, badda inay ku dhammaadaan. Fuurlabowna waa dad Ciisaa, dad Falastiiniya maaha. Jabuutina waa laba dixood weejaan, dixda Horona iyo dixda Uurweynaha. Dadkay soo gelinayeen annagu taariikhda ma hayno, insha Allah waad noo sheegi doontaa. Aad iyo aad. Bal gabadhaan soo qabanayaa, waan isoo qaban doonaa innakana. Raggaa tolkay dadkay soo gelinayeen garan weyne annagu. Ciise kale annagu waxaan ugu mahadnaqaynaa nin Ciisa, nin Ciisaa dhulka kama sheegan karayo. Horoonaha daloolkay soo geliyeen, uurweynuhuna afgaalkay soo geliyeen. Sama maasanka qodax gobka Sacad Muuse waa sidaa kamawjan qolooyinkan xalkay kusaanyaal kusaanyaasheena fahmi weyne. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ku socda barnaamijka, waad dhegeysanaysay.
Waan dhegeysanayay. Waxaan rabaa walaal inaan ka qaabto kuraasida saami qaybsiga halkan Somaliland maamul beeleedka. Inta baan doonay inaan ku darsado mar walba arrintaa nagu soo noqnoqonaysa muddo saan qiyaasayo anigu markaan taariikhda raacay 1992 ilaa maanta geemka lanagu ciyaarayo haddaan anaku beesha Ciisanahay Ilaahay halkaa dhigay.
Sax. Soco inaadeer.
Anakoo qolaba kala saarsaarayn, anakoo cid kala saarsaarayn. Marka in waxa weeyaan waxa uu ka dhismi leeyahay beesha Cisuuliya halkaa dhigay Lughaya State iyo Saylac State, dhammaan lixda degmood ee weli saacaddaa sida u xiran cid furta laleeyahay. Waa anakoo ku duurduuran hadalka.
Siyaasiyiinteena ugu wacan.
Ha siyaasiyiinteena ugu wacan. Ismaaciil Cumar Gelle ayaa ku bixiya financement aan la qiyaasi karin, lacag aan la qiyaasi karin, si uu Isaaqa u siiyo. Cidna qof Ciise inuu lug dhaqaajiyo, uu waxba dhisan, iskool dhisan, malcaamad dhisan, madrasad dhisan. Gabadha halkaa ku qaada, gabadha foosh ku qabata halkaa intaan Boorama la geyn dhexda ku go'daa, iyada dhiig baxday oo meydaa la geeyaa Boorama.
Sax.
Gaariga ka baxaya magaalada halkaa shoofeeradii na laga wada dhigay Gadabuursiya saa mooyaan waxay Ciisiya qabanayaan halkaa u Ilaahay dhigay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad halkaa xorays ayaa uga baahannahay inay waxba kolba cajalad uga anfaana anagu haddaan nahay dhalinta beesha Ciisa halkaa arrinta ka socota saami qaysbi ugama baahnina. Waxaan uga baahannahay inaan mar labaad halkaa iska xoreyno. Anagoo kuraasi ku lahayn oo kuraasidii halkaa aan ku lahayn 2012-kii markii ragga badan Ciise halkaa lagu laayay, ninkii iibiye waa laska garanayaa.
Maasha Allah.
Haddaan anagu Ciisana inaan indhahaasi qaadna maaha. Markay Khadra iibsanaysa ragga Ciise, ninkii uu iibiyey ee finooska lacagta lagu iibsaday Ciisaha sameeyey wuxuu ahaa Boore ninka la yidhaahdo, waa la wada yaqaanaa. Dadka Ciisaha ku dhagaroobay ee la arkin ee aan koriga aan visibleka waxa weeyaan Boore weeyaan.
Sax. Kuwa qabiil ku daafaca ka waran?
Odaygii dhawa kuwa qabiil ku dadaafaca ayaka u taallaa oo waa kuwa maanta dhulkana dhigay.
Ciise maanta waxa dhulka dhigay waa kuwa qabiil ku daafacaya, laakiin ayaga haddaa arrintaa loo sheegay way diidayaan. Khadra waxay tiri lixdaa kuraasi uu beesha Ciise ku leeyahay Somaliland maamul beeleedka sideen uga saaraa bay Khadra tiri. Ina Booreyda anaa ka saaraya, lacag ku jijibinayaa. Dhawaan buu dhintay odagii 2019-kii dabeeqadii buu dhintay odagii cilmiga lahaa way ka baxay odayga keliya taa soo har oo la iibin kari waaya. Shantii odayaala kale waa la iibsaday, shantii balasmiga bursi baa la dhigay.
Waan oga.
Marka annagu weli saacadda kuraas ma jiro, ma haysano saami qaysi, weli saacadda waxba kuma hayno meesha. Ee waxaan Ilaahay baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad xaggaan ka xorowno. Ilahayna Ismaaciil Cumar Gelo markuu naga dhaqaajiyo iyo Maxamed Jaamac iyo Xasan Mude markuu Ilaahay naga dhaqaajiyo ayaan xoreyn doonaa. Dadka halkaa haraadan, kuwa halkaa lughaya lagu leen, kuwa lagu leynayo candhuufo waxaa nagaga daran kuwa lughaya ku gaajoonaya.
Insha Allah inaadeer waa iska qaadaynaa hadduu Ilaahay idhaa.
Okay, intaasaan kaga baxaya, waan salaamaya, jazaakum Allah.
Hay, ciid mubaarak. Hay, bye. Walaalayaal, soo hadla, waa kaa lambarkaygu, Nabadiid Cumar iga soo waca, barnaamijka ka qayb gala. Lambarkaygu waa kaa, waan sugayaa. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, ama Nabadiid Cumar baad iga soo wacaysiin. Walaalayaal, soo hadla, barnaamijka kasoo qayb gala. Reer Jabuuti meel kastaa daclada adduunka joogtiin, walaalayaal, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Nabadiid TV. Waxaan kula talinayaa dhalinyartana sooma walaalayaal. Ilaahay dembigiinnii hore iyo dembigiinnii dambe iyuu naga masaxaya. Xilliga la dhimanayo lama garanayo, laga yaaba jimcaha kale inaan anigay arag. Wadku meeluu jiro lama garanayo. Ilaahayna ka boqo, tukada walaalayaal. Adduunku waa wax yar oo muddo gaaban. Marka walaalayaal, dhalinyarta waxaan lileeyahay ilaahayna ka baqa, tukada, soomana. Soo hadla, soo hadla, Nabadiid Cumar ka soo hadlaanba waa kaa telefoonkaygu, waa aniga nii soo qoray. Niyow dadkan waxbaa ka yar khaldan ba qafa. Waa ka lambarkaygu, soo hadla, WhatsApp ka soo hadla. Hadhow bay ku wareerinayaan markaa shaqada geshid amarka Ilaahay. War waa kaay, soo hadla, soo hadla, soo hadla walaalayaal, soo hadla. Nabadiid TV, soo hadla walaalayaal, soo hadla. Barnaamijka waanu sugayaa. Soo hadla, waananu sugayaa. Soo hadla walaalayaal, waananu sugayaa. Jubba Cumar dhinaca kale ka soo hadla, WhatsAppka ka soo hadal. Suuq WhatsApp caadi waad ii soo wici karaysiin, WhatsAppna iga soo wici karaysiin. Ha, WhatsAppna iga soo wici karaysiin, wareeba waana sugaya. Soo waqti baan haystaa, 30 mirir oo kalean haystaa. Soo hadla, soo hadla. Waa ka lambarkayga, ma dib baan iigu soo celiyaa? Haame Cundhufiyo Cadeytu inaad heer waad i xasuusisay. Dagaal bay kusoo qaadeen Canfartii, dagaal bay kusoo qaadeen. Dhul ballaadhsi xoog ayay wataan oo dhul bayba qabsadeen, dhul bay qabsadeen. Marka dowladdii federaalka ayaa ka tiri waan ka kicinayaa. Ciise annagaa iska kicinayna yidhaaheen, midhir nagama qaadanayse. Marka inay ka kiceen war uma hayo weli lamaa imika. Dagaal way kusoo qaadeen Canfartu. Canfartana waa dadda Jabuuti laga finance garaynaya sooma way jirtaa arrintaa. Ma inay ka kaceen bay u badan tahay. Ciisuhu diyaar bay ahaayeen markii ugu dambeysay. Canfarta waan ka adagnahay walaalayaal, Oromada amba qotida waan ka adagnahay. Waxaa Ciisuhu ma walwalo because walaalayaal waxaan anaku fahamsannahay hadduu Ciisuhu mid noqdo walaalayaal, afartan hondhikaabada qurbaa joogee la korinayo, haddaan waxaa iska qabanno Ciisuhu mid noqdo, walaa Canfar walaa qoti walaa Oromo midba ma joogay walaalayaal. Anigii weydiiya, raggii hore Ciisuhu waa dad isku kalsoonaayo, eight pack. Imika waxaaba noqdaba ismaa calool baama yeeshay baa marka Ilaah. Eight pack ayay lahaayeen, six pack bay dumarka, eight pack oo raamalo qol xadsito hanaa habanimaan helnaa ma habbayno. Waa siduu ninkii yidhi, maxaa ahayd Gaafane, ninkii tolkayaa Yunis Muuse, ninka Ciise malqa uu sikaday, nacam uu badbaaday, ninka Ciise arkayna uu dhintay. Wallahi that's the truth. Mid baa idhiba mar waliba niyo ninkan wax ka khaldan baan fahmi waay.
Warniyo lambarkayga wakaaye, kani kalan kasoo galaad haysataay, ka kale iga soo waca. Amarada Ilaahay, amarada. Walaaleel, waan isugayaa. Kolley haddaad isoo barnaamij kasoo qeyb gelayn, anigu kolley dana badan baan leeyahay, shaqadeedaan isku diyaarinayaa, waan iska bixi haddii aad soo hadlin. Okay, Facebookayga kalaan galayaa oon kaa soo qaban, waxba dhinacna iga soo wicin. Facebook iga kale cadaalad diid waa nabadiid, isuga anaa kusoo qabanay. Joog joog joog. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa soo caawiya. Maxay ahayd gabadhii dhibaataysnay? Soo caawiya. Passwordkayga maan bedelaya. Ha, anaa kusoo qabanaya, kani kalan kaa soo qabanayso. Ha, alo.
Hello, Nabadiid brother, waa ku salaamay marka ugu horeysa.
Sax.
Niyo barnaamijkaan rabaa inaan ka qaato hadalkayga inaan dhigtaan rabaa. Marka niyo reer Jabuuti aan ahay, Maraykanka ku noolahay.
Magacaa?
Aniga waxaa la dhahaa Ismaaciil Cumar baa la dhahaa.
Soco, hooyada Ismaaciil Cumar annagaa nacnac noola imanaysa. Soco, Ismaaciil Cumar baa la idhaa, blog baaba tahay, nacnac baa noola imanaya bakar hondhikaabka. Adee Nabadi TV nacnac loolama yimaado. Mustafa ugu qoranaya Ismaaciil Cumar baa la idhaa. Get the fuck out of here. Idib waad soo galaysaa, salaamu calaykum, magacagaad sheegaysaa iyo waxaad tahay. Haddaa waxaad la imata dhagaa lagaa qaraacaya ina gumeediyo langaabka. Aada iyo aad. Meeshan I am the president Nabadi TV, showgan anigaa leh. Si fiican haddaa wadlin dhagaa lagu qarxinayaa, baabaayo. Aada iyo aad. Waga Nabadi TV, aada iyo aad. Soo hadla walaalayaal, soo hadla. Ciid mubaarak. Soo hadla walaalayaal. Waarqabaday adigii nawaalayey. Alo, alo. Oh la la, mon Dieu.
Oui, السلام عليكم.
Calaykum asalaam, ciid mubaarak.
عيد مبارك مديم madaxay sarata, ciid mubaarak.
Ay, waad fiican tahay soomaa? Barnaamijka ka qayb galo, ku soco.
Si fiican baa barnaamij ku socday ilaa sad aad iyo aad. Mid baa ka hadlaya, waa mid iyo caawa ka hadlaya.
Ku soco. Sax.
Caawa mid baa ka hadlaya.
Sax.
Midkaa waa tahay tan Somaliland ee dibadda loo geynayo. Caawa ka hadlaya.
Sax, ku soco.
Maalintii 8000 oo fara badan qaada par jour, 8000 francs.
Dadka keliyaha.
8000 francs tii haysana dee dhibaato ku tahay maanta.
Sax. Soco, soco, hadal, hadal, u macnee dadka, dadka u macnee, soco. Meeshan Jabuuti internetkoogu Somaliland maamul beeleedka waa 4 giga, Jabuuti waa 2 giga iyo 3 giga. Dadku si fiican uma hadlaan. War ku soco, hadal.
Halka reeso ay baxan rabeen si fiican baa hadlaya. Dhibaatadaas yaa qaaday 8000 oo far maalintii, cidba ma hayo le wixiina halkaa waa la duldaraya. Kaad waxnaa taasi waa haddaan nahay dadka reer Jabuuti, waa ka xunnahay taasi. Arrintaasi waa wax qaabsoo shaaca ka qaada caawo bariya ku leeyahay tahay.
Waa mahadsanta. Wax kale, waxad kale maxaa ku biirsanaysaa? Internetka Jabuuti. Haye saaxib, waa ku salaamay. Kolley internetkaagu kheerka ku badane. Waa ku salaamay. Walaaleel, ummadda Soomaaliyeed, dalkan Islaam baa xukumta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaamna qoomay naag xukumto, qoom dee waxa weeyaan waa baaba. Marka walaalayaal, Jabuuti Telecom meel laydhaa jirta, wax kale ma jiraan. Shicibka Jabuuti 500 oo faranka Jabuutiya, walaalayaal, internetka amba wifi, horta wifi waa baqaali, waa internetka, walaalayaal. Qofka shicibka reer Jabuuti markuu kusoo waco kulama sheekaysan karaya saacad. Qolooyinka basaasiinta maahine ama qolooyinka dalka Jabuuti jooga ee dowladda u shaqey, qof hadduu anigu internetka igula soo hadlo oo in saacada ila hadlayo, waa qof basaasa amba dee qof internetkiisu gow tahay. Way dhici karaysaa qof caadi inuu yahay, qof basaasana inuu yahay way dhici karaysaa, because dhalinyarta dhibtaabaa haysata meeshan. Maamul beeleedkaana Hargeysa, dowladda Jabuuti, Jabuuti Telecom iyaa siiya internetka shicibka maamul beeleedka Hargeysa amba beesha dhexe. Kaameerada iyo wax waliba si fiican ba iskaga soo duubaan, lacagna ma bixiyaan Jabuuti Telecom. Shicibka reer Jabuutina dhiigoogaa la jaqaa, dhinacana lacag lagama qaado. Militariga, booliiska, xataa warshadaha koorantada, sideed mashiin oo kooranta ayaa la geeyey meesha. Markaa kule war dalka Jabuuti muxuu yahay? Dalka Jabuuti waa diimise oo dee annaku playanahoo dalkayagu hore maro oo dee dowlad cirka gashaan ah, adigii baa lagu caaya waa waxaagii. Marka walaalayaal, annaka Nabadid TV soo garab joogsada, iyakoo baryaya annakaani tusayna Hawiye iyo Daaroodka walaalaheen Soomaali baan nahay, 60kii baan calankan la tegnay. Dadkan siyaasadna ma yaqaanaan, saa mar waliba annaku nii sheegnay. Heesaha yaqaanaan, heesaha ayay ku fiican yihiin iyo fanka. Marka walaalayaal, inta soo hadlaysa soo hadla, 5 mirir oo kaleana siinayaa. YouTube-kaygala socda barnaamijkaygana insha Allah. Waxaan soo galay Jimcahan baan soo galay. Hadduu wax kaloo cusub oo jadiid uu socon, Jimcahan soo galay, maadaama anigu walaalahay toddobaadkii marun baan soo galaa. Markaana xikmad baan la soo galnaa Nabadid TV. Intaa kale waa kuwa dadka kale entertainmentyaasha iska dhegeysta. Intaa kale walaalayaal, walaalayaal soo hadla. Lambarkayga waa nin soo qoray, Cadaaladiid waa Nabadiid baad iga soo wici karaysiin. Keep going walaalayaal, soo hadla, soo hadla, soo hadla walaalayaal. Waa ciidi, ciida, ciid wanaagsan ciida. War waxbaa nagu dhacay, xoolahayni waa la iska daldalanaya. Annag mar Cote d'Ivoire la geeyo, mar Hargeysa la geeyo, annagana dhinacan baan qaxooti kuna Canadaan ku bajarsana, mana tegi karana dalkayagii. Waa islaantan habeesada, ilaah baa naga qabatay. Soo hadla walaalayaal, barnaamijkayga intaan soo gabagabeyn. War aw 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 aw, joog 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 joog. Okay, anaa waxaan igu soo gabagabeyni maalinta Carafada. Aw storygii YouTube story waxay rabisha waa kan be. Haa, waa kan sheekh, ila dhegeysta. Taabaan igu soo gabagabeyn walaalayaal.
Maalinka ugu badan oo naarta laga
Naarta xataa laga xoroobaa.
Maalin ka weyne ma jiro.
Joog joog joog.
Cadadka ugu badan oo naar yowm alcarafa, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa min yowmin akthar min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi carafa.
Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu naga badbaadi.
Maalin ka badan addoon Ilaahay inuu naar ka xoreeyo maalinka Carafa ma ay jiraan. Waa yowmu almakfirati waalcitqi min annaar. Ilaahay inagu daro.
Aamiin.
Maalin ka weyne ma jiro. Cadadka ugu badan oo naar laga xoreeya maalinkaasaa laga xoreeya. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa soomka maalinkaa muhiimadda uu leeyahay. Markaasuu nebigu yidhi: siyaamu yowmi carafa inii axtasibu cala allah an yukafira asanata alatii bacdah waasanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay kaga ajar xisaabsanayaa maalintaas soonkeeda inuu dembigayga dhaafo kii hore iyo kii dambe labadaba Ilaahay ku dhaafo. Maalinka ugu badan oo naarta laga xoreeyo weeyaan addoommada, kuwa mashriq jooga iyo kuwa maqrib jooga iyo kuwa jooga mataqaanaa xajkii jooga iyo kuwa guryahoodii jooga, kuwa baadiyaha ariga ku raacanaya. Addoon kasta meeshuu joogo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu la yimaado camal saalixa iyo cibaado wanaagsan oo maalinka Ilaahay uu waafajiyo, Wuxuu ka mid yahay dadkaas dembigooda la dhaafayo, cadaabka Ilaahayna laga xoraynayo. Maalinka kale waa yowmu naxri, waa maalinka ku xiga yowmu Carafa, waa maalinka 10aad. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina acdama alayaami cinda Allah, Ilaahay agtiisa maalmaha waxaa ugu weyn yowmu naxr, maalinta yowmu naxriga ah oo ciidda ah oo acmaasha xajka badankeeda la samaynahayo ayaa ugu weyn. Waa maalin.
Walaalayaal, xadiisada waa nii soo diri doonaa insha Allah. Walaalayaal, waa ninka arkaya Ilaahay dembigiinii hore iyo dembigiina dambe iyuu naga dhaafaya. Ilaahayna waa maalmo, waa maalinta Carafadu, waa maalinta ugu badan ee dadka naarta laga xoreeyo. Marka Ilaahay waxaan u baryayaa shakhsiyaanteeda, ummadda Nebi Maxamed oo dhan, inta islaama, Ilaahay inuu naarta naga xoreeyo, siiba gaar ahaan Ciisa inuu Ilaahay naarta ka xoreeyo ayaan u baryayaa shakhsiyaanteeda iyo cusbayaankii iyo wareeva danaakilada wixii islaam oo dhan. Ilaahay qulubteennana inuu mid ka dhigo, Ilaahay wanaagga inuuna jeclaysiiyo, Ilaahay xinkiiyo xaasidnimada dad kale Ilaahay naga reebo. Ilaahayna waxaan ka baryaya intuu nabadid cudurka ku yahay inuu Ilaahay ka caafiyo oo garansiiyo sida loo cuno xabasuuda. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV, annakii aqooyaan Maxamed Cawaale. Waxaan leenahay hawada nii soo marinaynaa meel kastaad joogtiin, ciid mubaarak. Hablaha mijo ku leedahay Ciise qurux badan, inta hooyooyinka waxaan leeyahay ciid mubaarak, inta idooyinka ciid mubaarak, inta la qabin iyo inta sigalmaadarkana salaamullahi calaykum, bye.